Kalsoonidu ma timaado hal maalin, waxay ku dhisantaa caadooyin wanaagsan oo la joogteeyo. Asalaamu calaykum. Nambarka koowaad waxay tahay inaad Alla ku xirnaato. Ducada, salaada, aqrinta Qur-aanka iyo tawakulka Alla waxay qalbiga geliyaan degenaansho iyo kalsooni dhab ah. Midda ugu muhiimsan adduunyada iyo aakhiradaada waa inaa Alla ku xirnaataa. Midda labaad waxay tahay is aqbal sida aad tahay. Ha sugin inaad noqoto qof quman, aqbal awoodahaaga iyo meelaha aad ku liidato. Midda saddexaad waxay tahay ka fogow hadallada xunxun ee naftaada. Halkii aad oran lahayd "ma awoodo", ku bedel "waan isku dayayaa waxaan, waa baran karaa waxaan, inta waa ka boodi karaa waxaan, waa qaban karaa". Waa inaa naftaada sas aa ka dhaadhicisaa. Midda afraad waxay tahay deji yoolal yaryar oo la gaari karo. Yacni guusha weyn aad u jeedid maanta, dadka adduunyada caanka ka ah oo bilyaneerada ah waxay ku gaareen step step waay. Marka inaad hal mar boodid ma aha, nolosha saas ma aha. Waa inaa step walbo stepka uu yahay waa inaa la jaan qaadi kartaa, ma fahamte? Guul kasta oo yar waxay kordhisaa kalsoonidaada, mustaqbalkaaga, guulahaaga waaweyn. Midda shanaad waxay tahay bara xirfad cusub. Yes, midaan dadkeena Soomaalida aad ugu liitaan. Inaad xirfad cusub baratid maalin walbo ama bil walbo noloshaada wax badanay ka bedeleysaa. Markaad wax cusub barato, waxaad dareemeysaa karti iyo kalsooni dheeraad ah. Midda lixaad waxay tahay daryeel muuqaalkaaga iyo caafimaadkaaga. Sax waxaa waaye nadaafada, hurdada, cuntada, waxaasoo dhan, jimicsiga waxay saameyn ku yeeshtaan kalsoonidaada. Mid todobaad waxay tahay ka bax aagga raaxada, comfortable zone waxa la dhahay dhan iskaba dheereybo. Samee waxyar oo aad ka baqayso maalin kasta. Tani waxay yareynaysaa cabsida, waxayna dhistaa geesinimo. Waxyar waxyar hadaa u bilowd maanta, hadaa waxyar aa hore u qaadid tilaabo, beri haddana waxaa qaadaysaa laba tilaabo kale, saasaa ku waday. Marka hal mar inaa boodid ma aha. Mida sideedaad, ka fogow isbarbardhiga dadka kale. Inaad dadka kale naftaada ala barbardhigtid mar walba, waa inaad adiga sareysaa, waa inaa aaminsan tahay. Qof walba wuxuu leeyahay safar u gaar ah noloshiisa. Isbarbardhig naftaadii hore iyo mida maanta, ee ma aha dadka kale naftooda inaad la barbardhigtid naftaada. Mida sagaalaad waxay tahay la saaxiib dadka ku dhiirigeliya, ka fogow dadka ku niyad jebiya. Mar walba waxaa isku daydaa inaad la joogtid dadka ku taageera oo ku dhiirigeliya. Mida tobanaad waxay tahay bara qaladaadkaaga. Qalad walbo inaad iska indhatirtid maaha, waa inaad qaladkaaga cashar ah ka qaadan kartaa. Ha u arkin guuldarada dhammaad, ma fahamtay? Ee u arag cashir ku dhiirigelinayo si aad guul weyn aad u gaartid. Marka kalsoonida nafta laguma dhasho ee waa la dhistaa. Waxay ku timaadaa ficilo yaryar oo joogto ah. Haddii aad maalin kasta qaado hal tilaabo oo horumar ah, muddo yar kadib waxaad dareemi doontaa isbedel weyn oo naftaada ah.